Yaa tahay Maakhir? Maakhirna waa Warsangeli wey, waa habtirsiin weeye. Ninka hadduu ku yidhahdo Warsangeli baan ahay, hadduu ku yidhahdo Maakhir baan ahay, waa isku mid, saameyn ma laha. Ya. Ya. Marka hadda waxaan odhanana, aan odhana tiradii guunka ahayd ee Warsangeli ee guunka ahayd, meel waxa la meel libax ka kacay atuur farfadhiisay, oday yaroo caweefsanoo sidaa u caweefsanoo oo dee waxaan ku uri caweefsan ood arkaysa inaanu talada keenahayn, ha reerna dejina reerna furahayn. Waa arkaynaa, waxaanu leenahay waa lagaa badiyo, nin la kaxaystay, nin la kaxaystay baa la yidhi. Garashalaan baa lagu ayaa lagu daga, waa lagu kaxaystay. Waxaan ku yidhi Laascaanood la xoree Dhulbahante adeer Ceerigaabana warqad yaroo Warsangeli meeshooda laga akhriyo baran ama meel ka shishaysa wax ay ka bedelaysaa ma jirto. Annagaa iskale waxay ka bedelaysaa haddaan idhaahdo waa heblaayo baran baan xoreynaynaa, baran baanu eryanaynaa. Waxa war yaa war adeer, annaguna iminka dhulkuba waa nagu soo yaraaday oo haddaanu Garxajisnahay waanu badannay badannay badanoo dhulba ma hayno. Meelahaasaanu durdurki jirrayo, meelihiina iminka waaba dhammaadeen. Iminka dhammaan dadkii waxaaba loo soo jahaysanaya xeebta, xeebta iyo dahabka iyo meeshaasaaba loo soo jahaysanaya. Iminka annagaaba dhul daydaya, idinku soo Ceerigaaba ma daydayaysaan, annaguna baran baanu daydayaynaa, baran baanu daydayaynaa aanu inaanu degno aanu qaadno. Marka waxaan leenahay waar ninku xoreynayaana ma jiro. Haddii uu xoreynaysaana maanta in xabaddu bilowday ahayd. Maanta maxaa u bilaabi weydaan xabadda? Xabadda maxaa maanta loo bilaabi waayey? Maxaa xabaddii loo bilaabi waayey maanta? Yaa ma Ciro lacagta soo daawun bay ahayd arrinku. Ma Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ma wax lee leeyahay lacagta soo daa miyaa? Ma lacagta soo daa buu arrinku ahaa? Ilaa waxaanan qabaa inuu arrinkaasi lacagta soo daa yahay. Lacagta soo daa Ciro. Cirona waxaan leenahay lacagta soo daa, lacagtaadu saabeen gacantaadu nin waa inaad lacagta sii daysaa, lacagta sii daa. Arrinkii horead waxba ka qaban. Nimanka shirkoodii hore way qayb bay baneeyeen. Qaybtaa waxaan qabaa inaynay dowladdu buuxin. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay shirkoodii hore Dhulbahante Warsangeli meel baa bannaanayd, farqad baa bannaanayd, meel baa bannaanayd, meesha cabatinka ahayd baa jirtay. Dadka in guryahoodii lagu celiyo, ina wax la siiyo, in la soo dhoweeyo ayuu arrinku ahaa. Yaa intaasuu ahaa arrinku. Qaybta arrinkaa la baneeyeyba ayaan waxba laga qaban, waxba lagama qaban. Marka waxaan leenahay dee waxaa jirta madaxweyne maraan xabaddu shirku waa inaad gacan ku lahaataa. Warsangeli baad magacaabaysaa, ninku guriga ha kuu joogaa, shirka waa inaad saameyn lagu lahaada. Ninka Dhulbahantee jooga Faratoon waa iska odhanaya baarlamaanka imisaa gacanta taagay, laba, saddex. Yaa ma gacanta ma intaa reer saxan ba gacmaha taag uu taagtaagaya u haya. Dee haddaanu saameyn ba lahayn guddoomiye waa in laga bedela. Yaa guddoomiye waa in laga bedelaa Faratoon, sababtoo ah waa inuu halkuu faraha halkuu ka taagtaagayo aanu Jaamac Siyaadba aanu saameynba kulahayn. Warsangeli baad magacaabaysaa, shir baa socday, kii horaa socday, mid dambaa la qabtay, saameynba ma laha. Waxbaa ka soo baxa loo tirinaya, sidee wax uga soo baxana wax loo tiriya. Yaa sidii lacagtu ha shaqayso madaxweyne, diblomaasiyaddu ha shaqayso. Diblomaasiyad baan ayaa diblomaasiyad baa meel walbana dab baa lagaa soo gelinaya. Kii Muuse maxaa diblomaasiyada dabkaagii kii Muuse kugu shidaad baktiin lade, adig baa isku sii shiday. Reer baa shiray, waxbay sheegeen, wixii weynaad buuxisay. Waxbay sheegeen, waxay yidhahdeen waanu shiray, shirka bisha labaad ayaanu u dhiganaynaa, laakiin waxaanu sheegaynaa in dadka waxaa lala soo gaadho, dhib baa dadkaas soo qaxay ee bacadka taagan. Waxbay sheegeen reerku, waxbay sheegeen, waxay sheegeen maxaad u buuxin weyday? Mee kii aad magacawday Warsangel aad u magacawday mee? Ya waxa haddaad buuxin lahayd iminka shirkana kala kacbu ahaan la odagaa yara cawaafsanaan taladu ku jirin.
Ee miskiinka ee meelaha la jiidayo la kaxaynayo waa miskiin. Nin sidaa garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali actifa hadduu ahaan lahaa, dee ciidamay kaxayseen. Miskiin meelaha la jiiday hadday aragti naf ma laha. Ya meelaha wax la jijiiday haddaa aragtid waada iska cawaafsan. Kolba meel baa loo diray, garawaa noogu kaalay, Laasxanood kaalay, halkaa kale fadhiiso. Waa wax la darawalinayo kaasoo kale. 100 jeero 100 reero ninkaasoo kale aragno tala maaha, laakiin ninka talada haya waa ninka garaadka ee halistaa weeye, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ya ninkaasi adeer Hartino waa mideeye, Daaroodna waa mideeyey, waana xiniyo ku jira. Ninka intiisaa la sheega. Madaxweynaha waxaan leenahay, dee adeer hawshaada ha socoto, diblomaasiyaddu ha shaqayso. Oo nin aqoon-yahan oo cidina diblomaasiyad ku gaadi kari mayso Garaad Jaamac Garaad Cali. Ya meelaha ka sokeeya mooyaane, meelaha ka sokeeya war Garaad Jaamac Garaad Cali cidi qaban mayso. Waa nin aqoon-yahana oo maadiyo diiniba le, waa nin waxaan ku uri caalamka ka yimi oo nin Maraykan iyo Kanada ka yimi baan malaynayaayo. Ninkaasoo kale sida loo qabta waa adagta. Gacanna kuma dee gacanna kama hadlayna, laakiin diblomaasiyaddu ka shaqayn mayso. Meelaha ka sokeeya madaxweyne diblomaasiyaddaada ka shaqayso. Meelo ninku markuu meel ka adkaado meel buu ka jilicsan yahay. Meelaha kala furfur. Nimankan meesha iskugu tegay rag badan oo waranku qabanayaa jirta oo waxaan ku uri diblomaasiyaddu ka shaqayn kartee. Meelaha waa inaad Warsangeli diblomaasiyaddu shaqaysaa. Waxay shirku. Laakiin haddii dab qori la galo, dhammaan waxa lagaaga baahan yahay waxa lagu shidi lahaa meesha lagu difaaci lahaa. Dee markaa iminkay fududee Imaaraadkiina tagtee. Baashu waxaan ku diblomaasiyaddii shaqee ha shaqaysaan leeyahay madaxweynaha. Mucaarad kuma yihi madaxweynaha, waxaa leeyahay Imaaraadka waad ka timi. Imaaraadku mar haddii laga yimaadana ma la fududa, lama fududa. Marka iminka qasnadii madhnaaye lagu dhiibay, mar haddaad waanu ognayo niman baad kala wareegtay xun meesha oo mid bilaadan iyo mid wadan iyo mid dade midna aan ahayn, wax bilaadan aan ahayn oo maca baabuurtii kaxaystay oo kii xitaa war maca kursigii dhalaalaya bay qaateen. Waan ognahay waxaasoo dhan diinta kugu jireen baan ognay, laakiin marka Imaaraadka baad tagto ma fududide. Dee hadeer diblomaasiyaddu ha shaqaysa. Bahashii aanu ku faanaynay, aanu dadka u sheegaynay, aanu lahay diblomaasi weeye, wayar socod weeye, kaasi xabadba waxaan kuri ma hayo. Agtaadina Ceerigaaba naloo soo hanjabaya. Bahasha waa halkaas. Waxaan leenahay shirka hore aanu islahayn odaygu uu dhex galo, fakad baa lagu baneeyey, meeshii maad buuxin. Shalay waxbaa ka soo kordhay. Dee Garaad Jaamac Garaad Cali yuu naga kaxaysan dadkee, Garaad Jaamac Garaad Cali yuu naga kaxaysane. Bahasha diblomaasiyad bay u baahanta, diblomaasiyaddu ha shaqayso. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin adag, waan ogne. Nin diblomaasiyad wax loogaga shaqayn karaa maaha, nin si waxaas qabanay maaha, laakiin meel buu ka jilicsan, meeluu ka jilicsan doondoon kuwa ka sokeeya la socdaa. Qa howga saa loo soo dhufanaya. Qa waa kuma? Waa hebel. Qa waa hebel. Markaas dee nin waxa kuri saxdheer buu cararaya markii garabkiisu bannaanaado. Ee waxaan kuri mar Suldaan Cabdi Garaad Cabdilaahi baa la sidaa Garaad Salaaban dhac. Odaygii wuxuu ahaa odaygii Naleye Axmed dhac waa la sidaa oo jaamaceeni dhac yaa wallaahi Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan kuri Saax Dheer istaagay baan ku tusaya. Bahashu ha shaqayso, huugaagu kolba mid ha sito. Marka dambe Garaad Soofe dhac ogayey sidaa amase huuggii baa la tuuray yii sidaa iyaa lagu soo jiiday. Waa Garaad Soofe dhac oo waxa weeyaan waa caqalkiina inan falaalug ya meeshii markaa dhac way sasalaaxa. Ya odaygan yare miskiinkaayoo kale Dahable, Dahable naf ma laha. Dahable waa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku iri ke udu magacooday baa kasoo dhammaynaya. Dee nin bahashu ha shaqayso, diblomaasiyadeena ha shaqayso. Bahashaanu ku faanayni wadni bayna caddaysee. Ya Imaaraadku lacagtiisu ha shaqayso madaxweyne. Haddii kale dee hubka dhiibo ciidankan aad isku xirto koofiyad castaa ee boqolaalka kuna ee dadka dee hada rajida hore gee Cergaabaa lagu difaacaya. Dhammaan waa inaad geysaa ciidankan koofiyad castaa ee meesha jooga iyo waxaa araariyuuda iyo waxaan booliska ee wixii hore samaysteen ee waxay yihiin baa cidi garanayn.
Ha ku dhammaadaan meesha jiidda hore, ha la geeyo, ha la geeyo ciidanka, ha la fasaxo. Wallaahi waa runtiisa. Waar ciidanka ha la fasaxo aan leenahay, ha la fasaxo ciidanka. Waxaan qolaalkan kune koofiyada castaabaan la coloobeeye meesha tuban ee faraha badan, yaa ee faraha badan baan la coloobay, faraweyna oo wuxuu miyaanaa jiidda horeba la geynayn. Yaa waar wadka ciro laga ilaalin waa 10, 5, 10 keliya ku filan, 10 keliyo baa ku filan, 10 oo weliba sideed loogu daro kii hore ilaalin jira, labada kii Arab iyo kii ilaalin jira hore, labadaa iyo sideed kale haddii oo middo meel kone iska taago, wadka soo dhaafay sideed hadda la garan maayo, waa mid Ilaahay usoo diray bay ila tahay. Dee adeer, waxaana koofiyad cas xagga hore gee, maba Warsangeli haddii arki lahaayeen waxaasoo koofiyad casa, maba warqadaa lama soo saareenba, hoos baa la dhigi lahaa. Wasiiradu ha shaqeeyaan, xildhibaanadu ha shaqeeyaan, waxaan aad magacaawda ha shaqeeyaan. Haddii kale daadeer meesha noo dadka u bannee oo dadka u shaqee, dadka shaqeynaya u dhiib. Ya hala soo qabsado, hala soo qabsado, soo qabsado, qolka soo gala, soo gala. Warsangeli dahab, wallaahi Warsangeli dahab waa iska daayey. Dahab dhammaan dahab dambe la guranayaan ma jiro. Waxaan kule meelihii la sheegsheeganayena annagaa iska qaadanayna. Yaa.
Waar caaqil iyo waraniyow, dab ololayaa lagu soo dhex tuuray nimankii Warsangeli, moogti qori daba ololaya.
Sida hay, sida, sida, sida.
Marka niyo qorigaas way ku gubanayaan, ma garatay? Haddaan isbadhi qaban, ma garatay? Warsangeli wax ka maqnaa ma jirin, dhulkoodu nabad buu ahaa, caruurtoodii waxbay u baranaysay.
Dhammaan ku soo celiya dadka uu ka boodayo, waxaan leeyahay soo celiye, soo celiye, soo ku soo celiye.
20 ninanoo yaroo timo dheeraada magaalada soo galay.
Mulaaxi ku soo celi walaa, adiguna soo
Ha, magaaladii bay khalkhal geliyeen.
In badan baa saaxaydana wuu soo qaban waaye.
Ha, marka niyow dee nimankaasi dagaal bay ku baaqeen oo caaqilow war kale ma yaalee, dagaalkaa waynu la qaadanay, maogtay? Baryo kalena ma jirto dee.
Darwiish kale soo qabso.
Marka Dee diyaar caaqilku diyaargaroobay nimankaasi ku jiraan, intay diyaargaroobayaanba waanu ka gaadhsiinaynaaba, horaan ugu ruqaansanaynaba, ma garat?
Soo qabsana, caadi.
Hawshaasi waa diyaar, dagaalkaas waa lala qaatay. Dee ninkii maxay shalay tolo adiga arkay, waa kii lahaa dhiigga Isaaqu maxay waa xalaal, ay xalaaleyshanayeen, inay lahaayeen jannadaa lagu gelayaaba. Nimanka halkaa maraya dee war kaleba inagama dhexeeya, ma garatay? Dhiiga Isaaqa nimanka la jannaday gelayaan, maxaa lagu gelayaa? War kaleba inagama dhexeeyo. Laakiin mid baan u sheegayaa, midaan u sheegayaa waxa weeyaan, nimankan Ceeri Gaaba may soo haweysteena, markii la Ascaanood la iska ilaaway ayay Ceeri Gaabaiyo wax kusoo fikireen. Laakiin halkay Ceeri Gaaba uga socdaan Laascaanood baa la waayi doonaa, Laascaanood baa qubuura isku bedeli doontaa. Adeer, waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa.